Assalaamu calaykum wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisu dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda amni iyo siyaasadda dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo marxaladda ciidamada. Banaanbax maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo eedo culus oo loo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda amni iyo siyaasadda dalka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Madaxweynihii Jamhuuriyaddii ku-meel gaarka ahayd ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah musharax madaxweyne iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha ammaanka, siyaasadda, xorriyatul qowlka iyo sidoo kale qabyaalada oo uu sheegay inay si weyn u saameeyday hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dheeraaday arrimaha ciidanka, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba bedeshay qaab dhismeedkii ciidanka, islamarkaana aysan qorshe saxa u haynin la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidankii ay furmaha ku jabeen haddana aysan jirin guuto ka tirsan ciidanka militariga oo dagaalami karta. Madaxweyne ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha xorriyatul qowlka, isagoo soo hadal qaaday wariyaha u xiran inuu sheegay in dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ay ka ganacsadaan jaadka. Waa kan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaas ka hadlaya.
Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa oggolaaday iyo weriyaha warka tabinaya labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin oo ay ku filan tahay in la yidhahdo warkaala maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliban intuu sheegay waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqda noo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoona baahanaan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas'uuliyad isa saaraya. Qofka inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya inteeda saacadood laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadooda la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta La yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno, bilcagsi waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadkii shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheegaa? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeya. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena usoo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa, waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xallisan karno, intaasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo eedo culus oo loo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waryaheena Ismaaciil Yabar Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabdicasiisow, haddaad jawaab degdega ka wayno, Baydhawaan tegaynaa. Baydhabo ceelasha hadda joognaa, Baydhawaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Deegaanka Ceelasha Biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda haddaan laga hortegin, haddaan cadaaladda laga hadlin, haddaan maxkamaduhu ka hadlin. Waa ka sadhacaysa, waa ka dhacaysa, waa ka dhacaysa.
Nin la yidhaha Maxamed Daahir oo ku hooye ah Lafta Gareen ayaa si sharci darro ah dhulkaas u soo sharciyeeyey. Dhalashadiisa waa Xawaadle. Annaga si walaaltinimo ah oo ku hooyanimo ah ayuu wuxuu ku xalaalaystay dhul aad u fara badan oo dadkii lahaa ay deggan yihiin.
Waa dibadbaxayaal careysan, kuwa oo ka careysan guryahoodii oo ku yaallay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duulaadka Muqdisho, halkaasoo ay jijibiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo ay ku sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in la isku haysto dhulkaas ay u xukmiyeen ehelka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Dibadbaxayaasha ayaa taageero ku gubaya waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo oo gebi ahaanba jira isku socodka waddadan. Dibadbaxayaashu ayaa durbab sii bilaabay iyaga oo wada ereyo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ka dareemaysaa shucuurtooda oo kacsan. Dibadbaxayaashu ayaa ku dhawaaqaya ama ku hadaaqaya ereyo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo gebi ahaan bay xirantaas isku socodka waddadan dheer ee Muqdisho iyo Afgooye. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay, baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya inay soo faragelisa arrintan ka taagan deegaanka Ceelasha Biyaha.
La yidhaahdo laba dacwo oo gal inta furtay loo kala gar qaaday oo maxkamad saddexdeeda reeta la marsiiye ma jiro. Waxaa kaloo intaas dheer, dhulkan dukumiintigiisa labada goof ee u horeeya waxay wataan 82-dii iyo 89-kii. Labada goof oo kalena waxay wataan dhaxalkoobay wataan. Dhulkaas waxaa leh dadka la yaqaano oo reer Iidow iyo nimanka la yidhaahdo reer Cabdulla Macow. Waxay ku jiraan dhinaca laamiga dhulka saaran waay. Dhinac waxaan ka wadaa reer Yalaxow, reer Yalaxow iyo reer Macow waa safka hore, gadaalna waa reer Axmed Iibaan iyo reer Iidow. Dhulkaas isaga ah waxaa waaye waxaa soo macnaha dhulkaas boobka ku sameeyey dad aan naqaano oo magacyadoodana aan idiin sheegayno. Muddo badan waxaa waday Maxamed Cabdulaahi iyo rag la socda. Hadda waxaa waday nin la yidhaahdo Cabdifataax. Laakiin sababta maamulka Koonfur Galbeed aakhira la'aanta loo geliyey waxaa waaye qabiil iyo wada dhalasho. Nin la yidhaha Maxamed Daahir oo ku hooye ah Lafta Gareen ayaa si sharci darro ah dhulkaas u soo sharciyeeyey. Dhalashadiisa waa Xawaadle. Annagay Xawaadle dhib nagama dhexeeyo, waa dad walaalaheena. Laakiin ninkaasu wuxuu geliyey maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu geliyey wax aan sharciga iyo nidaamka midna ku bannaanayn. Si walaaltinimo ah oo ku hooyanimo ah ayuu wuxuu ku xalaalaystay dhul aad u fara badan oo dadkii lahaa ay deggan yihiin.
Arrintaas iyada ah maamul kasta, qabiil iyo qof oo dhalya ugu yimaado inuu iska ilaaliyaa fiican, sababtoo ah meeshaad qof dulmi ugu kaalmayso, qof kale ayaad uga maaragta aad dhigaysaa. Annagu waxaan nahay odayaashii deegaanka, waxaan caddaynaynaa dhulkaas in si dulmiya lagu baaba'shay. Waxaa naga mida dad da'doodu ay 83 sano ka weyn tahay oo joogeen dhulkan markuu mari jiray waddadii tareenka ay mari jirtay ayaa jooga. Dadkaas waa khabiiro, waa xoog ogaallo, laakiin xilligan waxaa noo yimid 2024 sida xayawaanka in loo dhaqmo, qofba qofkay ka xoog badan tahay cunto, habeenka madow la isku guureeyo, jimcaha iyo maalmaha shaqada ayna jirin la isgalo. Arrintaas iyadaana ma socon doonto, mana la qaadan karo, mana dadka u qalanto.
Masaakiimankaas, agoomankaas, toddoba qofoodaa ku dhimatay dhiikar iyo qolo waxa qabtay sokor iyo qolo waxa qabtay cudur kaleento. Haddii guryahoodii la burburiyey, la dhibaateeyey, ayay u dhinteen jugti uu ku siiyey. Ilaahay kuma darnaadee dhibaatadaas. Maclimahadu waxaan leenahay gobolka Banaadira lagu idmaday. Haddii aad gobolka Shabeellaha soo aasatay, waana dhibaataysay, dhibaato badanaa noo geysatay, ciidanka aad soo dirsatay, islaamankiiyay kufsadeen, dahabkiiyay qaateen, dhibaato badanay u geysteen. Mas-uuliyad hoos tagta booliiska ayuu nuuc inta uu yahay. Wax haddii la qaban karo, sharci qabta hadduu jiro Macalin Mahdi, waxaan codsahaynaa sharci qabta hadduu jiro inuu Macalin Mahdi nalaga qabto. Macalin Mahdi hantidaasi uu burburiyey lagula xisaabtamo, la weydiiyo wax sababta ugu soo duulay, sababta uu dhex yimid, sababta uu lacagta ugu qaatay, sababta dhulka ugu qaatay. Wax kale quuta qaata waaye, caado qaata waaye, lacag qaata waaye, hanti hallay sheego yiri anaa burburinaayo. Haddii ay tahay mas-uuliyad ma astaahilo, mana mudna, waana lagu qaldoomay. Waxaan codsanaynaa ninkaas in lagula xisaabtamo hantidii meeshaas ku baxday, maamulka Koonfur Galbeed iyo in allaale intii jijibisay. Ilaahay kuma darnaade, haddii qof muslima oo sharci u haysata hadday jirto, si waadaxa oo nidaama oo sharci ah ayaa loo ogol yahay.
Dowladda maamulka Koonfur Galbeed waxaa suuragal ah dad naga dhex shaqaynaya oo dadka isku diraa inay jiraan. Haddaysan ogayn, haddeer ha ogaadeen. Hadday og yihiinna, dalkan iyo deegaankan iyo ceelasha biyaha deegaanka Lafoole degmo kama dhisin, tuulo kama dhisin, isbitaal kama dhisin, aqoon ma siin, sharci ma siin. Waxaana ku nool 1,500,000 oo dada. Waxaannu u sheegaynaa, waxaan kala laaban doonnaa aqoonsiga haddaysan jawaab ka soo bixin degdega oo aysan casilin dadkii meeshaas jejebiyey oo dhaqaalaha ku qaaday. Waxaannu u sheegaynaa deegaanka Lafoole, Lafta Gareen waxaan canshuur ahayn iyo isbaaro uma keenin, uma keenin, diyaarna uma nihin. Sidaas xaqeennaan raadsanaynaa. Qofka haddii la jajuubo oo afka laga qabto oo dabada laga qabto, xaqiisa u raadsadaa. Soomaaliya waxay ku duntay sidaanoo kale, sidaanoo kale ay ku duntay. Ha laga joogaan leenahay. Arrintaasi arrin sharciya maahan, xuquuqdannadiyaa maqan.
La soo dejiyo ma yeelayno, taas ma yeelayno, taas ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaad ogaahaysiin Lafta Gareen ninka la yidhaah annaga nooma ahan. Saacadda hadda la joogo wixii ka dambeeya madaxweyne nooma ahan, madaxweyne nooma ahan, mana na xukumo, mana noo taliyo. Waxaan dhib ahayna weli noolama imaanin. Haddeerna saacaddan waa ka tashanay. Qafti dacwo qabta ee xaq ka maqan yahay sharciga ha timaado. Marka hoos wax lagu wado annagu yeeli mayno.
Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi 20 sano anoo jira isbaara diiduu yidhi, anoo 20 sano jiro isbaara diiduu yidhi, anoo 55 sano jirane isbaaro ogolaan maayo. Madaxweyne Lafta Gareen, waxaa ku leeyahay waxaa isbaara nagu haya hadda walaalkaa kula dhashay, wuxuu nagu isbaaraysaayana waa madaxaada. Mana ogolaan karno isbaarada adig shalay aad diidday ayaadna haysato. Waxaan kuu sheegaynaa inaad naga dulqaadid walaalkaa. Waa joogi jiray walaalkaa, waa noolaa jiray, waxna noomana imaan jirin. Waxa noogu imaanaa iyo waxa uu beelka dhibaatada noogu wada waa madaxaada. Number 2, waxaan kaloo kuu sheegaa madaxweyne Lafta Gareenow, Baay iyo Bakool keliyaad madaxweyne u tahay mase saddexdan gobolaad madaxweyne u tahay? Haddaad saddexda gobol madaxweyne u tahay, dhibaatada nagu dhacday waa inaad baalki laahdo faragelin degdega aad ka samaysaa oo aad magdhow ka samaysaa, raggiina jajabshayn aad wax ka qabataa.
Waxaan kaloo
Horta cid qaadan karta ma jirto, waana u dhimanaynaa. Waxaa laakiin muhiimadda ah hantida dhulka ku burburtay magdhowdeeda haddaanan 24 saac looga jawaabin, waxaa ka dhacayso cawaaqibid xumo oo tan ka daranaa ka dhacayso haddaa 24 saac gudaheeda jawaab. Cabdicasiis oo kaashanayo gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed waxba kama qusayn. Macalin Mahdi waa caada qaate, waa tuug la soo kireystay, dhulkayna burburiyey, kana qaada mayno. Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, haddaa jawaab degdega ka waayno, Baydhawaan tegaynaa. Baydhabo ceesha hadda joognaa, Baydhawaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mana kaa yeelayno, mana kaa qaadayno. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, haddaa 24 sac ka soo jawaabi weyso, madaxweyne hadda ku dhahoyaa madaxweyne waa beele, ereyga madaxweyne xataa ku dhihi maayo, laakiin hadda madaxweyne weligii tahay, madaxweyneaan ku leeyahay sharafaa xaggeyga.
Ismaaciil iyo Bro Xasan, Somali Cable, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale dood ka yeeshay mooshinka hubka. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofa ayaa warkani faahfaahineysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay mar kale ka dooday ajandihii ahaa hubka sharci darada ah ee wadanka soo galo, dagaal beeleedyada iyo xasaanada xildhibaanada. Waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaa markaasi ka hadlay oo aragtidooda ka dhiibanayay waxa ay ka qabaan hubka sharci darada ah ee dalka soo galaya, dagaal beeleedyada iyo xasaanada xildhibaanada. Qodob qodob ayayna u dul istaageen, waana kuwaana qaar ka mid ah oo soo gudbiyey aragtidooda ku aadan.
Sharci darrada dalka ku soo galay, anugu waxaan ka eegayaa angal kale. Mana dhaafsiisanaa hubka gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Annagoo tixraacayna falalkii iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda markay hubkaa dadku qabteen dadka deegaanka Caabudwaaq ee ahayd maalinkii 15-ka bishan, haddaan dib u jalleecanno tallaabooyinkii ay qaaday dhammaan dowladda, waxaan la soconnaa in hubka markay gacanta ku dhigeen dadka shacabka iyo deegaankaas, degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga diray ciidamo NISA ah oy xukuumadda ama fulintu amartay, taasoo ujeedku ahaa in hubkaa lagu soo badbaadiyo. Waxaa ka dambaysay in meesha ay ku dhintaan ugu yaraan 20 qof oo labada dhinac ah, taasoo khasaare ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaas.
Hubka sharci darrada waxaan runtii cajiib ah ama wax lala yaabo ah, hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayay ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen.
Sida xeroosaadka uu qabo guddiga dagaaladii hadda ugu dambeeyey, hubkii yimid dalka oo Galmudug ka soo galay degmada Caabudwaaq, xuduudka ay la leedahay dowladda Itoobiya, waxaa loo saaray guddiga la yidhi oo hadda baarlamaanku guddoomiyihii soo saaray. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in sida xeeroosaadka uu qabo in loo saaro guddi ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay inay muxuu ahaa ay noqdaan xildhibaanada guddiga laga dhigayo, maadaama ay ayagu ka warqabaan bulshada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, in ay muxuu ahaa noqdaan dadka ahmiyadda iska leh. Dhibaataduna maadaama iyaga ay qabsatay, waa ka xunnahay dhibkii dhacay.
Hubka markaan ka hadlo, waxaan ogaanaa hubka Soomaaliya wuu yaallay, asigoo iibuu yaallay, meel walbuu yaallay. Midka hadda soo galay keliya walwalkiisu ugu noqonine. Runta markaan ka hadalana, zoo iyo tarsate iyo qori nooc walba oo Soomaaliya loo baahada ayuu suuqa yaallay. Marka waxaa muhiim ahayd shuruucdii dalkan lagaga sifayn lahaa hubkaas, sidii dowladda oola soo wareegi lahayd, shacabka loogu dhiirigelin lahaa inay hubkan dhibka iyo rafaadku u geystay, in maanta Soomaaliya aysan u baahnayn hub, inaan u baahannahay nabad, Inaan u baahannahay dhiirigelin, inaan u baahannahay hubkaas iyo dhibaatada uu leeyahay bulshada shacabka in loo sheego.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday hindiso sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Senatarada Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Aqalka Sare, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan.
Waa liiska Senator Xasan bisaa qornaa. Haddii cid kale ay su-aal qabtana waa siinaynaa, haddayse qabanna guddigaan siinaynaa.
Senatarada Aqalka Sare ayaa maanta markii labaad ka doodaya hindis sharciyeedka hay'adaha xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Senatarada ayaana su'aalo dhowr ah weydiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Shirada sharciga hay'adaha xisaabiyaasha Soomaaliyeed, markaan fiiriyey shuruucda kale oo la sameeyey oo adduunka jira, waxay u dhigan tahay public accountants and audits. Marka in xisaabiyaasha kale la soo qoro waxay iga muhiimsan sharciga magaciisa in laga dhigo sharciga xisaabiyaasha iyo xufnaanta maaliyadeed in laga dhiga ayaan qabaa, because waa haddii xisaab kale la yiraahdo, dadka inay xisaab iska sameeya macna ma sameynaysa in, laakiin hufnaanta iyo waxay ku leeyahay. Marka sharciga markii la qorayo, sharciga wuxuu u baahan yahay magaciisa rasmiga siduu u qoran yahay, ilaan sharciyadan waa sharciyo maaliyadeed oo jiro, waa public accountants and audits. Marka hufnaanta maaliyadeed in lagu daraan.
Iyadoo xaggan joogto su-aashaas si guud ah iyaga inay ugu jawaabaanan yaan rajeynayaa in guddigan haddii la dhiso oo la ansixiyo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha hadda ama aqalka markuu ka gudbo uu madaxweynaha saxiixo, ma ugu jirtaa miisaaniyad, ma u haysaan, mise waxay noqonaysaa hay-adihii kaleeta ee horey loo soo ansixinayo oo loo dhisayay? Tan labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga qodobka 27aad farqadiisa labaad ee ereyga xirfad waxaa laga dhigayaa dhahdeen shahaado. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka shahaadada haysto inuusan xirfad u lahayn shaqadan la qabanayo. Marka iyagana waxaan weydiinaynaa wasaaradda inay faahfaahin ka bixiso si labada erey in la qaadan karo oo la yidhaahdo qofka shahaado inuu haysto xirfadeedana leeyahay. Waa mahadsan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay akhrinta labaad hindis sharciyeedka hay'adda.
Joognaa xarunta Aqalka Sare oo ay aanu keennay hindisa sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasoo maray akhrintiisii labaad oo ay soo diyaariyeen guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare. Wasaaradda maaliyaddana la weydiiyey su'aalo ku saabsan waxyaabihii ay senataradu ka qabeen iyo aragtidii ay qabeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aanu soo dhammaynay akhrintii labaad sharcigan oo ah runtii haddii uu dhaqan galo sharci aad iyo aad muhiim ugu ah waddanka, ka abuuri kara shaqo abuur, keeni kara inuu kor u qaado dadka Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ah xagga xisaabaadka iyo hanti dhowridda. Wuxuu kaloo sharcigani soo afjari doonaa in badan oo dalkeennu aanu lahayn hay'ad laysan siisa dadka xirfadlayaasha ah ee Soomaaliyeed ee aqoonta leh, iyadoo xirfaddaas laysankeedii loo raadsado meelo ka baxsan dalka Soomaaliya, ama inta badan dadka Soomaaliyeed ee xirfaddaa leh ay ku xidhan yihiin hay'ado kale oo waddamada aynu deriska nahay iyo wixii la midka ah, in markii ay shaqada qabanayaan iyo markii ay laysanka qaadanayaanba ay khasab tahay inay waddan kale aadaan. Soo taas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha lagaga gudbi doono sharcigani. Marka uu dhaqan galo, waxaa la heli doonaa dad cadres aqoon u leh, aqoon durugsan u leh, islamarkaana ah dad licensed ah oo certified ah, kuwaas oo qaban doona shaqooyin badan oo haddaba ay hayaan, laakiin ay ku hayaan magac iyo laysamo dal aan dalka Soomaaliya ahayn. Marka taas si looga gudbo waxaa la diyaariyey sharcigan, waxaana runtii aanu ku rajo weynahay in marka sharcigan uu dhaqan galo ee la saxeexo ay fuli doonto hadafkii laga lahaa, kaasoo ah in fursad loo siiyo dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ee aqoonta leh, xirfadda leh, in hay'addii sharciyadda u samayn lahayd, ku ilaalin lahayd sharciyadda.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi la socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabaad diino.